Ay wakhtigoodii qaaliga ahaa ugu soo hureen inay ka soo qayb galaan shirkan oo runtii ah shirkii shirweynihii shaqaalaha ee bishiiba hal mar shaqaalaha loo qaban jiray, isla markaana aynu uga faa'iidaysanayno inaynu kusii sagootinno wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo wasiir ku-xigeenkii, kuna soo dhoweyno wasiirka iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda, isla markaana si fiican ay isugu baranno, kolkana xog war qaadano. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Wasiir iyo wasiir dowle, sidaa imikaba aa arkaysaan, maanta waa maalmaha madaarka Hargeysa ugu mashquul yaryahay. Waa sidaa sababtaa darteed baa loogu beegay in shirkii shaqaaluhu qabsoomo. Iyadoo sidaa tahay, haddana 45 daqiiqo keliya waxay nagu simi weynay garoonku inuu bilaa diyaarada hadoota diyaarad soo degtay, qaar kalena way imanayaan. Waxaan uga jeedaa shaqada madaarka Hargeysa aad iyo aad bay runtii u badan tahay wakhtigan oo xawlina ay u leedahay, iyagoo shaqaalo weynaha madaarkuna runtii ay shaqadu aad iyo aad ugu badan tahay, oo markii falaydadii Xamar joogsadeen ee halkan ay isugu wada yimaadeen, tiradii shaqaalaha lama kordhin, sidii intii ay haayeen weeye. Markaa shaqadiina de way kusii labalaamaysaa. Markaa runtii halkan baan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shaqaalweynaha madaarka. Maaha markii koowaad ee u mahadnaqo, mahaddaana way mutaysteen. Runtii Maxamed Yuusuf baa halkan ka yidhi wasaaradda diinta iyo awqaaftun baa naga shaqaale wanaagsan baan malaynayaa. Waxaa leeyahay Maxamed, waan arrintaa kulama qabo, yacni inaad wadaad noqoto iyadaa shaqada ku wanaagsanaataa way kala duwan yihiin. Qofka wadaadkaa waynu ixtiraamaynaa, wadaadada Ilaahay maqlaane, diinta iyo aakhira wuxuu ka helaya in Ilaahay khayr ha ku siiyo, laakiin ifka waa lagu kala shaqo badan yahay. Qof aan wadaad ahayn ayaa laga yaabaa inuu noqdo qofkii ugu shaqada wanaagsanaa wasaaradaha oo dhan dhammaantood. Waxaan is leeyahay wasaaradda duulistu shaqa wanaagga wasaaradaha oo dhan iyada ugu horraysa. Shaqaalaha dowladdu waxay ku fikiraan 8 saacadood wixii ka badan, sideeddaana dhammaysanba, sideeddaa ku adag. Halkan waxaa joogaa shaqaale 16 saacadood ama 17 saacadood intay hurdaanuun madaarka ka maqan baa jooga. Marka waxaan is leeyahay wasaaradda warfaafinta oo wasiir Cadaanina inala joogaya, innaga labadeennaasumaa finalka isugu soo baxay inay la tahay. Runtii wasiirkii hore Cadaani iyo wasiir ku-xigeenkii, inkastoo xafladdii xilwareejintan aan ka sheegay, runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya muddadii aan wada shaqaynay. Runtii tiim wanaagsan baan ahayno isku duuban. Dadku haddaanay min wasiir ilaa qofka ugu hooseeyo la isku duubnaa, laga midho dhalin maayo himiladii qarankan iyo wasaaraddani wixii qaranka ay u haysay ma midho dhalayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ay team leaderka u hogaamiyeen muddadaa kooban ay nala joogeen. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaraddana waan soo dhawaynayaa. Runtii labadoodaba markii naloo soo bedelay, sidii dadku sheegeen, ammaantoodii baa soo hormartay. Runtii labadoodaba shakhsiyan baan si fiican aniga isugu naqaanay. Waxaan rajaynayaa wasaaraddan halkaa ay taagantay maanta inay oona ku kalsoonahay inay hore uga sii wadi doonaan, inay hoggaan fiican u noqon doonaan, inay meel taariikhda xusto geyn doonaan. Aad iyo aad baan wasiirka iyo wasiiru dowlahan u soo dhawaynayaa. Anigoo ku hadlaya afka shaqaalo agaasimihii guuda, waxaan wasiir iyo wasiiru dowla idin ballan qaadaynaa, qarankana u ballan qaadaynaa inaanu sida ugu wanaagsan wakhtiga iyaga uga faa'iidayn doono, idiin garab istaagi doono shaqada sidaan wasiiradii hore ula soo shaqaynay iyo si ka wanaagsan inaan idinla sii shaqayn doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.